Idhaahda oo maxadabiyo og saaray weligay ma araga, maxadaarta Xamar geeyey, dabaylaha maxaa raaciyo, dadab usii qaaday, dembidhaaf Allah iyo usii durug warkaygii. Warwarka ha la durkiyo oo waxa weye meel kasta ha la gaadhsiiyo. Jaamaca Garaa Ismaaciil buu soo wacay, teleefon buu ka soo wacay. Wuxuu ka dalbaday in waxa weeye SSC la soo celiyo, Somaliland ay ka noqoto. Laakiin garaadka sidii la filahayey, saan filaynay ayuu ula hadlay. Markuu musharax qaba, xageed ku aragteen tuuti? Dirayska ciidamadu qabay. Waa sidaan ka rabay, waa sidii aan ka rabay. Dirayska ciidamada ayuu qabay. Iyo shaqada adag ee lagu igmaday, Ilaahay waxa weeye ha kugu ceeb asturo. Hana raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jaalaya, soo dhawaada. Muuqaalka hala sheergareeyo, meel kastana hala gaadhsiiyo. Dabuubtan idhaahda oo maxadabiyo og saaray weligay ma araga, maxadaarta Xamar geeyey, dabaylaha maxaa raaciyo, dadab usii qaaday, dembidhaaf Allah iyo usii durug warkaygii. Warwarka hala durkiyo oo waxa weye meel kasta hala gaadhsiiyo. Maanta SSC Khaatumo State waxaa ka dhacday doorasho heer sare ah. Waxaa goobjoog ka ahaa hoolka doorashada beesha caalamka, ururada bulshada, dhalinyarada iyo dhaqanka way joogeen. Waa loo idlaa. Doorasho si nabada ku dhacday oo dimuqraadi ah oo xor iyo xalaala, kuna tartameen musharaxiin dhowr oo kala duwan. Waxaa madaxweynihii Khaatumo State loo doortay Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiya ayaa loo doortay madaxweynaha SSC Khaatumo State. Taa waan isdul taagahayaa doorashada sida ay ku dhacday iyo shakhsiyadda madaxweynaha cusub ee SSC Khaatumo State. Madaxweynaha la doortay, odaygii Muuse Juudaan ahaa, wuxuu soo wacay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu soo wacay. Teleefon buu ka soo wacay. Wuxuu ka dalbaday in waxa weeye SSC la soo celiyo, Somaliland ay ka noqoto. Laakiin garaadka sidii la filahayey, saan filaynay ayuu ula hadlay. Wuxuu yidhi: "Taas ha ka yaabin." Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Habeenkii xalay ahaa miyuu soo noqon? Waa saas buu yidhi. Laakiin waan ogol lahay laba dowladood oo deris wanaag iyo is-ixtiraam ku wada nool aan noqono, ku yidhi. Waxaan kaloo isdul taagahayaa jabhaddii beesha Garaxjis oo waxa weeye faraha ka baxday, jabhaddii Dulmidiid ee buuraha Gacanli wax ku jirtay oo maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraysa, ciidamo hor leh oo waxa weeye kasoo goostay Gooja Cadde. Ciidamadii Gooja Cadde ku sugnaa ee beesha Isaaq oo islaayey, ciidamadii waxa weeye Garxajis oo isku rogay jabhaddii Dulmidiid oo waxa weeye taliyaha u ahaa taliya oof wareen. Gooja Cadde dagaal baa ka dhacay, dhowrna waa dhaawac, dhowrna way dhimatay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey ciidamada beesha Garxajis ee Gooja Cadde ku sugan iyo kuwa Jeegaanta, waana laga adkaaday ciidamadii Jeegaanta ee Muuse, waxa weye Muuse Cawil. Waxaan kaloo isdul taagahayaa caawa madaxtooyada Hargeysa, gurigii waxa weye Generaal Morgan lagama jiifo. Muuse Juudaan caawa hurdo uma taalo, waayo Khaatumo State ayaa waxaweye udubkeedii waxaweye la qotomiyey. Sidoo kale Ismaaciil Uraag, ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle u taqaanaan ee anigaan u aqaana Ismaaciil Uraag, caawa isna waxa weye hurdo uma taalo. Ismaaciil Uraag hurdo uma taalo, bareesharkaa ku kacsan, calooshii jawaanka ahayd baa waxa weeye 12 kiintaal isku sii bedeshay. Muuqaalka hala sheergareeyo. Qof kastoo waxa weeye Isaaqa ama Garxajisa oo arkay Muuse Juudaan inuu waxa weeye Somaliland duulaan ku yahay, Somaliland waxa weeye Somalilantii dimuqraadiyadda ahayd ee nabadda ahayd ee qof kasta oo waxa weeye colka koonfurta Soomaaliya ka cararay uu nabadda waxa weeye ka raadsan jiray ee nabadda waxa weye la miciin bidi jiray, in uu burburinayo, gacantiisa uu ku burburinayo oo si ku talagala u burburinayo, taladii waxa weeye dhaqanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankana uu diiday. Muuqaalka aragtidiisa ha ka dhiibto, sheerna ha dhaho, meel kastana ha gaadhsiiyo. Waxaan rabaa inaan isdul taago. SSC way dhaqaaqday, SSC dhaqaaqday oo tallaabsatay. Maanta waxaa la doortay madaxweynihii SSC, wiil dhalinyaro ah oo haliyey ah. Waxaa iiga sii daran markuu musharax qaba, xageed ku aragteen tuuti? Dirayska ciidamadu qabay. Waa sidaan ka rabay, waa sidii aan ka rabay. Dirayska ciidamada ayuu qabay madaxweynaha la doortay, waayo Laascaanood waa goob dagaal. Laascaanood waxay ku jirtaa waxa weeye halgan. Sidaa daraaddeed Laascaanood uma baahna musharax waxa weye sideedoo kale koor iyo shaar cadoo Carabiya iyo tay qaba uma baahna. Wiil waxay u baahan tahay waxa weye bastoolada iyo waxa weeye baynaadu waxa weeye ay sinta ugu xidhan tahay bay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed madaxweyne libaaxa la doortay, dalka wax ku bartay, dalka ku soo koray, qurbajoog aan ahayn. Sida igu maqaala waxaa la ii sheegay madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne aan weligii waxa weye Soomaaliya dhinacna uga bixin, qurbajoog ma ah.
Waa ninka waxa weeye SSC maanta halganka ay ku jirto dhammaystiri kara weeye. Waa ninka halgankay maanta SSC ku jirto dhammaystiri kara. Hoggaanka la doortay ee Khaatumo State dad fara badan baa ka naxay. Dhulbahantow, caawa waan idinla hadlayaa iyo dhegaysta. Haaf idinka mida Puntland bay ku jiraan. Axmed Karaash wiilkiina weye, ninkaa waxa weeye libaaxa ee timaha, muxuu ahaaye, timaha Ameerikaankaa leh ee timaha ciradaa leh, waa wiil Dhulbahantaa. Waxa uu wax ku qaato ee uu Puntland kursiga dadka uu ku fadhiyo uu ku matalahayo waa SSC dan maanta la yagleelay ee madaxweynaha dooratay ee dowlad goboleedka madaxa bannaan rabta inay noqoto ayuu matalaa. Idinka idiin taallaa Axmed Karaash oo Puntland waxa weeye idinku matala oo Dhulbahanta ah oo wiilkiinni ah, saaad uga dhaadhicin lahaydeen in Khaatumo State dowlad noqoto. Hoggaanka la doortay iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee dhowr beri ka hor la doortay, raggaa la doortay iyo waxa weeye golaha wakiilada, 45-ka xubnood ee golaha wakiilada ayay u taallaa say isu waafajin lahaayeen qorshaha Hiil Walaal Harti Walaal, qorshaha Hiil Walaal Majarteen. Waxa weeye qorshahooda ayaana hore uudani ka shanqariyey 1da August markii maalinka Puntland loo dabaaldegahayay uu afku ka xaday, waxa weeye soo dhaafay. Saa isu waafajin lahaydeen iyo waxa weeye SSC isku duuban oo sidii waxa weeye 7da bilood ee lasoo dhaafay iskugu duubnayd siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan isku duuban, saad isku waafajin lahaydeen waxay u taallaa madaxweynaha la doortay iyo guddoomiyaha golaha wakiilada SSC bay u taallaa. Waayo dabacyun waad ka adkaateen, Isaaq waad ka adkaateen, Isaaq waad ka adkaateen. Waka iyagi waxa weye iyagii baa Goojacade isku laynaya. Marka madaxweyne, howl adag baa ku hor taalla, waajibaad culus baa ku yaalla. Ilaahay waxa weeye waajibaadka lagu doortay iyo shaqada adag ee lagu igmaday Ilaahay waxa weeye ha kugu ceeb asturo hana kuu fududeeyo. Intaa waxaan kaga baxayaa doorashadii SSC ka dhacday oo maanta waxa weeye taariikh cusub SSC oo maanta taariikh cusub waxa weeye Geeska Afrika iyo Soomaalida dhexdeeda ka dhigtay. Waxaan u gelahayaa jabhadda Garxajis, jabhadda Dulmidiid. Waan taageersannahay Dulmidiid, waan taageersannahay. Garxajisow, jabhaddiinu waxa weeye 100% way naga gadan tahay. Garxajis reer ka mudan inuu Somaliland hogaamiye ma jiro. Garxajisow, waad aragteen Muuse Cawir nin lasii fiirsan kara maaha. Nabadii Somaliland iyo dimuqraadiyaddii waxa weeye 33 sano lasoo waday inuu waxa weeye hortiina sida ukunta ku jabiyey waad aragtaan. Waxa keliya ee maanta tallaabo ka qaadi kara ama xilka Muuse Cawir ka qaadi karana waa Garxajis. Jabhaddaa Garxajis ee ka kacday buuraha Gacan Libaax iyo nimankaa waxa weeye habeen hore kaga dhawaaqay inay jabhadda Oofwareen qayb ka yihiin, kaga dhawaaqay magaalada Ceerigaaba, waqooyiga Ceerigaaba kaga dhawaaqay, waan hambalyaynaynaa waana taageersannahay. Reer waxa weeye maanta Garxajis ka mudan inuu Somaliland hogaamiye ma jiro. Waxaan kaloo arkaya dhalinyartii Habar Jeclo, aqoon-yahankii iyo daayartii Habar Jeclo oo waxa weeye afka furatay, maygana qaadatay magaalada Burco. Habar Jecloy, waa inaad waxa weye Bishaare Baanday u aartaan weye. Gabadha yar ee Muuse Cawir u dhalay ee dhakhtarka magaalada Burco ka shaqaysa ee aad sheegayseen waa inaad ugu aartaan way Bishaare Baanday. Anu caawa ilama ahaba Bishaare Baanday fayow in la soo dayn doono, ilama aha. Bishaare Baanday jidh ahaan iyo maskax ahaan fayow inay soo bixi doonto oo waxa weeye dib dambe ay u hadli doonto oo kartidii iyo waxa weeye warinimadii lagu yaqaanay ay la soo bixi doonto ilama aha. Xataa hadday soo baxdo, qof waxa weeye naanaaba oo daandaaba oo waxa weeye laga roono ah inuu soo bixi doonaan aaminsanahay. Waayo xabsiga magaalada Hargeysa ku yaalla Muuse Juudaan iyo carruurtiisu dadka waxay ku sameeyaan jirdil xun, maskaxiyana way u jirdilaan, jidh ahaan way u jirdilaan. Dadkana waxaa lagu siiyaa daroogooyin aysan kasoo waaqsan karin, daroogooyin muddo dheer qofka jirkiisa uu la noolaanayo oo caqligiisa la dagaalamaysa, garaadkiisana waxa weye dilaysa ayaa lagu siiyaa. Sidaa daraaddeed ilama aha gabadhiinni, dhalinyarta Habar Jeclaan la hadlayaa iyo waxgaradka Habar Jeclo, ilama aha Bishaare Baandeey maskax ahaan iyo jidh ahaan fayow, jidh ahaan fayow inay soo bixi doonto ilama aha. Waad bareedheene, badheerkaad bareedheen ku socda oo waxa weeye gabadhiina u aara oo gabadha waxa weeye dhakhtarka Hargeysa joogtee Muuse Juudaan u dhalay waa inaad afduubtaan, waa inaad afduubtaan oo waxa weeye gabadhiina ilaa laga soo daya aad haysataan wey.
Waa inaad hawdka la tagtaan wey, hawdka oo aad haysataan ilaa waxa weye Bishaare Baanday laga soo daayo. Imise jeer baan ka aragnaa Habar Jeclo dulman TV-ga oo dhaaranaysa oo dhaaranaysa oo dhaaranaysa? War maxaad xeerinaysaan? Imise jeerba 33 sano, 6dii sane ugu dambeysay Muuse Juudaan uu madaxweynaha Somaliland ah, waa dhaaranayseen. Habar Jeclihi Garxajisow, waa dhaaranayseen. Dhaartiinu waxa weeye ma waxay noqotay, ma dhaartii waxaad noqotay Banaadiri oo kaley noqotay. Banaadiriga 24 saac dhaartee waa dhaqankoodii, uma gafin Banaadiriga. Wiilashaa hadlay waan soo dhaweynaynaa ee beesha Habar Jecel ee magaalada Burco ka hadlay, ee waxa weeye dulmiga lagu hayo haldoorka Habar Jeclo ka hadlay, waanu ka dhiidhinaynaa, waanana garab taaganna. Waxaan kaloo u galahayaa ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Gooja Cad oo islaayay. Beeshii Garxajis ciidamo ka tirsan ayaa damcay inay waxa weeye usoo baxaan Gacan Libaax. Waxaa isku dayay inay hor istaagaan wiilal jeegaanta ka soo jeedo. Xabad bay laakiin la dhaceen, nash nash nash. Waad igu banaantiin Garxajisow. War maanta yaa idinka mudan? Haldoor kasto Isaaqu aniga aan aqaano waa Garxajis, waa laaneeraha lixda gobol ee waxa weeye ay Somaliland ka kooban tahay. Garxajis baa dega oo u badan. Marka sideed waxa weeye xukunka iyo dheefta iyo talada Somaliland seed martay uga noqoteen? Waa in doorasho, Garxajiso, waa inaad qabataan doorasho xilligeeda lagu qabtay, waana inuu madaxweyne noqdaa waxa weeye nin beesha Garxajis ka soo jeedo. Cid idinka mudan ma jiro. War 33 ilaa 30 sano yaad 0.5 ka tihiin Somaliland. 33 sano ayaad 0.5 Somaliland ka tihiin. War 0.5 nimada ka bax oo qayrkiin gaadha, qayrkiin gaadha, waryaa Garxajisow. Marka maanta waxa weeye cashir baa loogu dhigay ciidamadii jeegaanta Gooja Cadde. Cashir baa loogu dhigay intii lala dhacay xabad, dhac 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 dhac, yaa iyagoo waxa weeye saa u eegay, indhahoodu shan yihiin, iyo waxa weeye kolayadii waxa weeye ciidamada Garxajis dhaqaaqeen oo xaggaa ayay u dhaqaaqeen Gacan Libaax. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa ergadii Muuse Juudaan uu soo diray ee waawaanta ka dhex waday jabhadda buurta Gacan Libaax ku jirta ee Dulmidiid iyo waxa weeye jeegaanta u dhexaysay inay quus muujiyeen, gacanna ay ka taageen. Jabhaddii way diiday ergadii. Waxay tidhi waxaan ka ahayn inaan waxa weeye madaxtooyada gallo oo wiil Garxajis aan madaxweyne ka dhigno, waxaan ka ahayn kuma qancayno. Allah Ilaahay, waad igu banaantiin, waad igu banaantiin. Rag rag dhalaydhe, rag rag dhalaydhe, iska waxa weeye geryada wax heryada gumaysiga iyo gunnimada iska dulqaada. Ergadaa uu soo diray Muuse Juudaan ee waxa weeye taliye of wareen iyo taliyayaasha jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis ay ku gacan saydheen, waan soo dhaweyneynaa. Inaad mar hore Muuse u ekayd waxa weeye arrintaas mar hore, laakiin luuqadii uu fahmahayey markaad ku tallaabsateen buu erge soo dirayaa. Waddadii Muuse Cawir uu wax ku fahmayey maantaad haysaan ee ha ka leexnina Garxajisow. Waa inaad dagaalka wadaan, dagaalka inaad wadaan weyo. Qof kastoo waxa weeye Somaliland ku nool idinku soo biiraya. Samaroon baa idinku soo biiraysa. Daarood marka hore waxa weeye Dhulbahante wakaa waxay mar hore iska xoreeyey. Qabiil kasta, Gabooyina waa idinku soo biiraysaa iyo reer kasta. Habar Jeclana waaba idinku soo biirtayba. Wa kuwa waxa weeye ka towtowli miidiyaha, wa kuwa sidiinama bareeri karaani, wa kuwa waxa weye kolba intay gooyaal shaala soo xidhaan iyo cumaamado soo xidhaan, hadba waxa weeye geed hindi isku beegayo hadlaya. Habar Jeclo, arqoriga qaata oo bareer sida Garxajis. Muuqaalka waxa weeye war ruux kasta oo arkay Muuse Biixi inuu keligii taliis yahay, inuu Muuse Biixi waxa weeye Somaliland cunay, in waxa weeye Muuse Biixi ciyaalkiisa ay waxa weeye shacabkii Somaliland oo dhan waxa weeye ay wada qalleceen oo sankoodii afkooda waxa weeye isku toleen, muuqaalka aragtidiisa ha ka dhiibto, sheerna ha dhoro ha dhaho, jeegaantana waxa weeye guryahooda ha ku geliyo, page-kana waxa weye kor ha loo soo qaado. 100 iyo wax buu marayaaye, 200,000 page-kaa la gaadhsiiyo. Waa Captain Serious oo idinla isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.